Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa bilowday olole lagu baneynayo wadooyinka xidhan ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo badankooda ay xidhnaayeen muddooyinkii u dambeysay. Ololahan ayaa waxaa horkacayay maayarka degmada Laascaanood iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, waxaana soo dhoweeyey dadweynaha xaafadda Sayidka. Waxay sheegeen in wadadan ay dhib badan ku qabeen. Wadooyinkan ay maanta banaysay dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa ka mid ka ah wadooyinka halbowlaha ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo muddo dheer xidhnaa, bulshaduna dhibaato weyn kala kulmi jirtay. Maayarka degmada Laascaanood, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in wadadani tahay tallaabo muhiim ah ay ku tallaabsatay dowladda hoose.
Weeye halkan waxaanu taagannahay waa kuleeshkii magaalada ugu weynaa, Furqaan, maxadka Furqaan, ilaa buurta Sayidka ilaa halkaa waa soo bannaynay jid isku xidhaya magaalada, iskoysana dhexdaannu ka ballaynay.
Furqaan, maxadka Furqaan College maahe.
Hawshaana waannu wadinaa insha Allah wiiggiiba 2 maalmood.
Alxamdulilah, waxaa noo hirgashay muddo iminka waddadan waa 3 kilomitir, 3 kilomitir oo ilaa buurta Sayidka ilaa Maxadka Furqaana, xaggaana aanu shan kale u sii wadanno, 8 kilomitir bay noqonaysaa. Isgoyskeed wuxuu noqonayay 15 isgoys bay waddadaas yeelanaysaa oo istaraydada magaalada ku dhisan yihiin. Sidaasaan wadanaa ilaa buurta kale ee Hiliblaha iyo intii ay ku sintay ee laamiga kale waannu gaadhsiinaynaa. Haddii Alla xugmayo, dadweyne waxaanu faraynaa sida ay iminkaba noola shaqaynayaan. Waad aragtaan ardaydii oo meesha tuman oo heegan u ah oo u heelan inay gacan ka geystaan. Dadweynuhu aad bay ugu faraxsan yihiin. Cid naga caawisay haddaannu dowladda hoose nahay haba yaraatee ma jirto. Ganacsatada waxaanu faraynaa, war hana caawininaya, bal cashuurta idinku waajibta uun bixiyaanu iska hello. Marka cashuur la helaa waddo la helayaa, sidaanu hore u sheegnay, amniga markaasuu suuro gelayaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saad aragtaanba waxaanu taagannahay isgoyskii maxadka oo halkii shaqadii ugu dambeysay aan soo gaadhsiinay maanta oo bishu tahay 26. Waxaanu ka soo dhaqaajinnay buurta Sayidka. Intay dee kilomitire tahay waad garanaysaa iyo baaxadday leeg tahay. Ilaahay mahadii wey, waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Waddooyinkuna dadweynaha iyo ummaddaba waa u dan ee cid gaaray dan u tahay ma jirto. Magaaladeenna inaynu quruxsanno, hagaajisanno, nin walbii waddada iska ilaaliyo inuu ku soo durko baa loo baahan yahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Meel wacan bay maraysaa. Hawlgalkuna wuu sii socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Maalmaha soo socdana waa la wadi doonaa. Qof walbaba qofkii wadda wax ka sii yaallaan ama wax ka sii yaallaanuu muxuu ahaa ka sii qaado. Dadweynaha magaalada Laascaanood waxaa lagu baaqaynaa, war dadweynuhu cashuurta bixiya. Sanadkii cusbaaba bilaamaya, awal cashuur maydu bixin jirin. Cashuurta hagaajiya, iskana bixiya. Waxaa idinka doonayaa inaad cashuurta si
Waa Maxamed Aadan Cali. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca ardayda Macadka Furqaan. Haddaanu nahay ardayda Macadka Furqaan, waxaan soo dhaweynaynaa horumarka ay ka wadaan dowladda hoose iyo xogayaha gobolka Siciid, degmada iyo maayarka magaaladaba, horumarka ay ka wadaan wadooyinka iyo dhismaha bilicda magaalada Laascaanood.
Degmada iyo maayar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaca waa Yaale Maxamed. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada gobolka Sool. Waan soo dhaweynayaa maamulka gobolka Sool horumarkay ka wadaan barasaabka iyo maayarka iyo xogayaha gobolka Siciid Xaaji Cabdisalo. Horumarka weyn uu ka wado gobolka waan soo dhaweynaynaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.